Qaybtuna qayb saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil daawashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo idil si kasta meel kasta aad naga maqlasaan barkooyinka korkiina ha noqdeen. Wararka Soomaaliya ka imaanaya ayaa sheegaya in weli xaaladaha khilaafka ee wadanka Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda ahi uu sii darsan doono, islamarkaana uu meel aada xun uu kusii socdo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in ay gebi ahaanba xasarad aada u xoogan oo dhinac dagaal laga dareemayo deegaanka Raaskambooni oo ku dhawaad in ka badan 250 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, ee maamulka Jubbaland hadeerta uu caasimad ahaan ugu shaqeeyo. Wararka waxay xaqiijinayaan in ciidamo halkaasi laga dejiyey ee keeneen khilaafyo hor leh. Sidoo kalena maamulka Jubbaland ayaa la aaminsan yahay iyaguna in halkaasi ciidamo ku daabulayaan. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in khatar aada u weyn oo dhinaca dagaalka ah ay suuragal ka tahay halkaasina ka dhacaan. Wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door bideen inay cadaadis dhinaca militariga isticmaalaan, kadib markii sidoo kalena golaha wasiiradu war ay ku sheegeen in ay doonayaan in lasoo qabto Axmed Madoobe ay soo saareen dhowaan, taasoo u ekeed uun hadal ah in dhinaca sharciyadda laga maro, sidoo kalena dhinaca cadaadiska military labadaba la isticmaalo. Waxayna maxkamadda sare warsadeen shir degdeg oo habeen hore isugu yimaadeen, siday sheegeen markii dambe xafiisyada warfaafinta dowladdu, in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda sare iyo xeraalyaha qaranka ay u bilowdo dhacdooyinka ku saabsan arrintaasi. Sida loo dhigay gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, siro aada u waaweyn ayaa iyagana laga helayaa hababka nukliyeerka ee dalkaasi Russia. Sida ay sheegayaan, maalmihii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine oo ahayd bishii February sanadkii 2022, Anton ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in xaruntii uu ka shaqeynayay oo ahayd mid uu yaalay hubka nukliyeerka la geliyey xaalad dagaal, isla markaana ay jireen khatar aada waaweyn. Markaas ka hor dhoolatus keliya ayaan samayn jirnay, laakiin maalintii dagaalku bilowday hubka waa la diyaariyey. Sidaas waxaa yidhi nin horey u ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidamada nukliyeerka ee Ruushka. Waxaanan diyaar u ahayn in ciidamada aan u daabullo badda iyo hawada iyo xataa in la qaado weerar dhinaca nukliyeerka ah, taasoo ahayd suurtagalnimada jawaab celinta ay dowladda dalkaasi Russia ay filaysay bishii February 2022 haddii dalalka reer galbeedku ay isku dayaan inay soo daqaqamaan oo dagaalkaasi halhaleela ay u geli lahayn. Anton waxaan kula kulmay, ayuu yidhi, meel qarsoodi oo banaanka ka ah Ruushka. Badqabkiisa darteed BBC du ma shaacin doonto meesha aan ku kulannay, sidoo kalena magaciisa ayaan bedelnay, wejigiisana ma muujin doono, ayaa lagu qoray warbixinta BBC du ay ku diyaarisay, iyadoo markaasi doonaysa in ay ninkan xog dheeraada ka hesho. Anton wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan xarun nuclear oo qarsoodiya oo ku taala gudaha dalka Ruushka. Waxa uuna tusay waraaqo xaqiijinaya guutadiisa, darajadiisa iyo saldhigyadiisa intaba. BBC du si madaxa bannaan uma xaqiijin karto dhammaan dhacdooyinka uu nala wadaagay, ayaa lagu yidhi qoraalka, inkastoo ay isleeyihiin hadallo uu Ruushku xilligaasi baahiyey iyo sheegashadiisa. 3 maalmood kadib ciidamada ay ku daadiyeen xuduudda Ukraine, Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada kahortaga nukliyeerka ee Ruushka lagu amro inay galaan heegan dagaal oo gaar ahaa. Maalintaasi ma ahayn arrintaasi qarsoodi. Madaxweyne dalka Russia khudbadii ujeediyay caanka ahayd ayay ahayd in la diyaariyo hubka nukliyeerka kuna jirtay. Anton waxa uu sheegay in digniinta dagaalku ay jirtayba laga soo bilaabo maalintii koowaad ee dagaalka, wuxuuna sheegay in cutubkiisa uusan ka bixin gudaha saldhigga. Waxaa keliya aan haysanay waxay ahayd TV-ga dowladda Ruushka, ayuu yidhi sarkaalkii hore. Runtii ma garanaynin sida ay wax u socdeen. Si toosa ayaan u gutay waajibaadkayga. Dagaalka kama aynaan qayb qaadan, waxaanu ilaalinaynay oo keliya hubka nukliyeerka maalintaas. Xaalad heegana ayuu sheegay in loo joojiyey 2 maalmood ama 3 maalmood kadib markii uu dagaalku bilowday kadib, islamarkaana waa la khafiifiyey go'aamada. Hadallada Anton waxay faahfaahin qoto dheer ka bixinayaan qaabka sirta ee u shaqeeyaan ciidamada nukliyeerka Ruushka. Waa dhif iyo naadir in xubnaha shaqooyinkan qabta ay la hadlaan suxufiyiinta, waana arrin khatara, lamana ogola. Waxay leeyihiin qaab xulasho oo aada u adag. Qof kasta waa askari xirfadle ah. Ma jiro askar khasab lagu soo qoro marka laga hadlayo meelahan oo kale, si dooqa ayaana loo soo qoraa. Waxaa jira baaritaano joogto ah iyo qaabab lagu ogaan karo in qofku been sheegayo iyo in kale oo uu joogto u dhaca qof walbana uu marayo. Mushaharku aad buu u sarreeyaa. Ciidamadana looma diro dagaal, waxay halkaas u joogaan inay iska celiyaan ama fuliyaan weerar nuclear oo keliya. Lamase garanayo ninkani sababta haddaba uu macluumaadkan sirta ah uu u sheegay, iyadoo xaaladiisu ay saas oo kale tahay, mushaharkiisu heer sare yahay, shaqada aan lagu khasbin, sidoo kalena aysan khasab ahayn inuu dagaal galo haddaan dagaal nuclear uusan dhicin. Sarkaalkan hore ayaa sheegay in nolosha askarta si adag loo xakameeyo, laakiin waxay ahayd mas-uuliyadeyda inaan hubiyo in askartii iigu hooseysay aysan wax taleefana u qaadan gudaha saldhigga nukliyeerka ka hor. Waa bulsho xiran, ma jirto cid aan la garanaynin gudaheeda. Haddii aad rabto in waalidkaa soo booqdaan, waxaad u baahan tahay inaad codsi u gudbiso waaxda amniga ee FSB 3 bilood ka hor xilliga booqashada, ayuu yidhi. Anton wuxuu ka mid ahaa qeybta amniga ee saldhigga, qeybta sida degdega ah uu jawaab celisa ee ilaalisa hubka nukliyeerka. Waxaan samayn jirnay, buu yidhi, dhoolatus joogto ah waqtigii la rabay inaan Ku falcelinno waxa uu ahaa 2 daqiiqo gudahood, ayuu u yidhi si aada u qiiro leh, isagoo markaasi muujinaya shaqada meesha taalla sida ay u tahay mid aan dheel dhayal ahayn. Ruushku waxa uu leeyahay ilaa iyo 4380 madaxyada nukliyeerka ah, sida uu qabo ururka saynis yahanada Maraykanka, laakiin keliya 1700 ayaa la raray ama diyaar u ah in la adeegsado. Dhammaan dalalka xubnaha ka NATO marka la isku daro waxay leeyihiin intaas in leeg dhammaantood. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan in Putin uu rari karo madaxyo aanan istaraatiiji ahayn, waxaana inta badan lagu tilmaamaa xeelad dagaal. Arrintaasi waa gantaalaha xeeladaysiga ee dagaalka ee nuclear ee tactical loo yaqaano missiles, gantaalo yaryar oo aan guud ahaan sababi karin shucaac baahsan weeyaan. Goobaha ay ku daataan loogu talagalay inay gaagoontiraan, waana meelaha inta badan ay loo adeegsado ciidan jebinaya. Haddaba taasoo jirta iyo macluumaadkaas layaab kale ee soo baxay, haddana waxaa durbaba ay dowladda dalkaasi Russia ay ogaatay in uu jiro qabanqaabo iyo qorshe hor leh oo hub nuclear gacanta loogu gelinayo, sida lagu ogaaday xukuumadda Kiev. Sidaasi waxaa si cad oola soo istaagay warbaahinta afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi, Dmitry Peskov. Mr Peskov waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado khatarta arrintaasi ka dhalanaysa, inaysan gardarro ahayn, laakiinse ay tahay isgaagoontirid iyo soo afjarid ka hor in gacmaha la jaro cid kasta oo la rido hubka nukliyeerka macnaawiyan, buu yidhi, inta aysan ayagu tallaabo wadankanada ka dhan kula soo dhaqaqamin. Wuxuu yidhi xataa haddii aysan ahayn tii ugu xumeed ee xaaladda kasii dari lahayd, waxaan dhihi karaa waa tii ugu xagjirsaneed ee ay qaadaan, waxayna noqon kartaa gebi ahaanba mid aan dhihi karo kooxaha xagjiriinta oo aadka ugu fogaaday, ayuu yidhi. Warka qoraalka Kremlinka lagu qoray bartiisa website-ka markii dambe, Peskov waxa uu ku yidhi dowladda dalkaasi Russia way ogtahay dhaqdhaqaaq kasta oo guraacan iyo falliwaali kastoo socota, fudaydka aadka u badan ee baaxadda leh iyo hubanti la'aanta dalalka reer galbeedka, hanta harublada ka dhici doonta iyo khasaaraha aadka u weyn natiijada dagaalka ku idlaa doona marka ugu dambaysa kuna dhamaystirmi doona gacmaha xubnaha, ayuu yidhi, geystay oo khasaaraha oo dhan iyaga ayaa loo meeri doonaa, halka uu sheegay inay noqon doonto wadankaasi Ukraine oo kale meesha iyadoo lagu quraacdo saacadaha u horreeya dagaalkaba. Tani waa dadaadaha aadka u weyn iyo xasarada muujinaysa in dagaalka saddexaad ee adduunku uu u egyahay mid khatar. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Ruushku waxay shalay soo saareen war ku saabsan in dowladda dalka Maraykanka ee talada kasii degaysa xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaaminayo madaxweyne Joe Biden uu doonayo inuu lugaha dhiiqa usii geliyo, ayuu yidhi, dowladda imaanaysa ee Trump, uuna doonayo iyadoo xeedho iyo fandhaal kala dhaceen meel wax laga qabto laga kantarooli karaana aysan jirin la sameeyo. Hilaadaas oo kale warbaahinta Horufadhi Media Group ayaa samaysay maalmo ka hor markaynu ogaanay in gantaalaha wadankaasi loo ogolaaday in gudaha lagu garaaco. Wuu idiin soo socdaa war ku saabsan in gantaalihii Maraykanka Ruushka lagu garaacay. Wargeyska New York Times ayaa bishii November 21-keedii waxa uu mar qoray in ay jirto xogo ku saabsan in wadamada reer Yurub iyo kuwa Maraykanka laamahooda amnigu ay isweydaarsadeen in la isweydiiyo war hubka nukliyeerka ciidamo wata ama gacmaha Ukrainiyaanka laftooda midnaba la geeg karaa, ayay yidhaahdeen, gudaha wadankaasi Ukraine. Wargeyska ayaa sheegay inay u muuqatay xaaladdu mid aada u adag, laakiinse waxay sheegeen mid laysla soo qaaday. Gaanka gaandaroor damashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, keenista xogaha aadka u ballaaran. Qaybta afraadna waxaad ku maqli doontaan macluumaado kala daran oo markaasi waaweyn. Hanala joog isla markaana hanaga maqnaanay haddee beedmo.